Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba kulankii ciyaartay Bournemouth, kulan xiisa lahaa. Dabcan cushaaqda kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku raaxaystay marka laga hadlayo, xitaa baryahan mucaaradkaaba halkan iska imaanaya oo iskaga raaxaysanaya, maxaa yeelay halkan kubad lagu raaxaysta haddaad rabtid baryahan halkan bay taallaa, beri Ilaahay bay qabaan. Balse maalmahan waa u kala socotaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigahoodii waa kacsan yihiin, isla markaana wax waliba waxay yihiin kuwa markaasi maslaxadda kooxda kubadda cagta United ku socda. Sidoo kale sidan iyo xawaaraha haddii ay ku soctana, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la dhihi karayaa booskeeda Champions League ma jabna marka la fiiriyo waqti Chelsea loo baqayo, iyadoo baryahanba kufid kufideedu ay iska badan tahay. Kooxda kubadda cagta Manchester United shan gool iyo weliba tira intaa lamid a iyadoo ay dhaliso, isla markaana bandhig cajiib ay sameyso United. Dabcan marka laga hadlayo goolashaasi faraha badan iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United, dabcan way jireen laba gool in laga dhaliyay, laakiin haddana waxaan ka hadli doonaa qaladaadkii kooxda kubadda cagta Manchester United iyada ka dhacay, inkastoo iyadu ay badnaayeen wixii ay samaysay. Bandhig qurux badan ay la timid marka la fiiriyo weerarkeedu iyo qadkeeda dhex maanta wuxuu ahaa mid aad iyo aad u fiicnaa. Weliba United oo wax kasta samaysay, 15-kii kulan ee ugu dambeeya lagu daray kulankan waxay ahaayeen unbeaten oo lama garaacin. Weliba gool garoonkooda looga dhaliyo waxaa ugu dambeysay January oo markii ugu horreysay maanta looga dhalinayo. Waxaasoo idil waxay ahaayeen xidiga markaa Bruno Fernandes. Isagu horta waa ka sabrayaan kooxihiin Ingiriiska in markaasi abaalmarinta xidiga ugu fiican aad qaadqaadataan. Waa laisaga soo gudbay waxaas, maxaa yeelay nin baaba yimidba, labana waa la caawinayaa, midna waa la dhalinaya, kulan kastaba saddex gool baa lagu lug leeyahay. Sidaas daraaddeed idinka see rabtaa inaad ku qaadataa marka oo tii kahor corona isaga haystay, kadib coronana isaga haysta, meesha isagaa loo baneeyay. Haddi nin Bruno la yidhaahdo dhulkaba Bruno baa la wareegayba. Weliba Greenwood bandhig cajiib uu sameynaya, isla markaana labada lugood miya mise waa hal lug, ma kala garanaysid, ma bidix buu ku tuuraya ma midig, laba lug isla wada xoogan. Wiil cajiiba usoo baxay United, weliba weerar xoogan oo Martial iyo weliba Rashford oo formahoodii ugu fiicnaa iyagu markaasi maraya marka laga hadlayo waqtiga hadda goolasha ay dhalinayaan. Weliba markii ugu horreysay United oo iyada Old Trafford ay ku dhalinayso, wax aysan sameynin in goolasha maanta ay dhalisay kuwa lamid ay sameyso sanadkii 2005 iyo 2011-kii ugu dambeysay Wigan ayayna markaa sameeyeen. Weliba markii labaad Arsenal bay ahayd, 8-2 baa lagu xasuuqay. Waxaasoo idil rekoorada waan ka hadli doonaa iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan Manchester United waxa ugu muhiimsan waxay tahay in iyagu ay heleen shax joogto ah. Ma lahaan jirin maalin waxaad arkaysa James, maalin waxaad arkaysa Greenwood, maalin Fred baa lagu wadaa, maalin McTominay, maalin Pogba, maalin Lingard. Horta Lingard FA Cup Allah gaarsiiyey, Carabao Cup, League Cup, waxa waaye sheekooyinkaas waa iska soo dhamaadeen. Sababta waxay tahay United waxay heshay shax isku mid a. Fiiri, De Gea ayaa goosha u jira ama De Gea, sidoo kale Luke Shaw isagu wuxuu yahay booska line upka mid ka qaatay, sidoo kale Harry Maguire iyo weliba Lindelof waxay yihiin xidigaha qadka dhexe. Ima Wan Bissaka wuxuu ahaa mid markaasi dambeedka mid. Waxay yihiin shaxda joogtada ee difaaca. Ima Bissaka iyo ninka la yihahdo Matic iyo Pogba. Matic wuxuu soo saaray wixii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester United ay lahayd, gaar ahaan xidigaheeda Pogba iyo Bruno, gaar ahaan Pogba, oo Pogba markii hore inuu ku dulunsanaa meeshan ayaa muuqanaysa. Pogba maalin maalinta ka dambeysa wuxuu muujinayaa ahamiyadda uu leeyahay. Pogba wuxuu muujinayaa maalin maalinta ka dambeysa in xidigo kuwan lamida United ay u baahnayd, isla markaana waxa ay sameynayso iyaga hadda ay ka sameynayaan. Sidaas daraadeed United Matic wuxuu isagu muujiyey marka awoodda kooxda kubadda cagta Manchester United marka la fiiriyo Bruno weeryahan gadaashiisa, Marcus Rashford dhinaca bidixda, midigtana Mason Greenwood oo maalinba maalinta ka dambeysa muujinaya booskan isagu inaan lagu keenin lahaa markaasi waa isku qolanahay iyo weliba ninkan waa Ingiriis, isagu inuusan ku imaanin ayuu muujinaya marka laga hadlayo inuu u qalmo, isla markaana hadiyad aan lagu siinin booskan. Shaqada uu qabanayana canuga reer Wales keydka ayuu dhigay. Waa James laba iyo markaa 10-ka daqiiqa ugu dambeeya, 15-ka daqiiqa ugu dambeeya unbaa meelaha la keenaa. Daqiiqadii ugu horreeyey wax badan baan markaan rabaa inaan ka hadlo bilowgii kooxda kubadda cagta Manchester United kulankan. Dabcan daqiiqadii ugu horreeyay waxaad dareemaysaa maskaxiyan kooxda kubadda cagta United inaysan diyaar uhayn. Waa sax, sug Manchester inaa bandhig cajiiba muujiseen, laakiin marka aan wax falanqeynayno waxaan ka hadlaynaa bandhiga, yani natiijo kama hadlay gool fara badan. Laakiin 15-kii daqiiq ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Manchester United maskaxdeeda iyo weliba awooddeeda goormay xaadir noqotay? Marka laga dhaliyo goolka. Goolka markay dhalisay Bournemouth, dunidu idil baa isku soo rogtay, kacdoon, weerar, meel kasta waxbaa ugu yimid. Laakiin 15-kii daqiiq ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay ahayd mid isku dayeysay markay difaacanaysan kooxda 4-4-2, iyadoo ay ku difaacanaysa, isla markaana ay xiraysay si Manchester United uga mamnuucdo masaaxooyinka. Isla markaana United maxaa caawinaya?
Xidigo meelaha cariiriga ku ciyaari karaya, gaar ahaan Bruno oo noqday xidig awood u leh marka la fiiriyo, isla markaana ceebihii kooxda kubadda cagta Manchester United qariyey marka la fiiriyo, sababtoo ah isku dhufsashada Pogba iyo weliba Bruno oo halis ku ah markaasi afka hore ee goosha Manchester. Marka laga tago garbaha, afka hore ee gooshu waa meesha ugu khatarta badan tahay, sababtoo ah baaska saaxirka ee Bruno si lamid a Pogba oo xidig xirfad badani waxay keentay marka kooxda kubadda cagta Manchester United weerarkeedu afarta ee marka laga hadlayo Mason Greenwood, Martial iyo weliba Rashford lagu daray Bruno oo Pogba gadaal kaaga imanaya, waxay noqonayaan marka xidigo shan ah, islamarkaana aan markaa tabar loo hayn oo aan loo geli karayn. Sidoo kale 15-ka daqiiqa marka United waxay ahayd mid la handaday, islamarkaana mashaakil fara badan iyo gool kulanta, gaar ahaan difaaca. Ma ahayn mustawaha United nidaam ahaan kuwa u xumaa, laakiin shakhsiyaadka ayaa xumaa. Laakiin shakhsiyaadka intee qadka dhexe ma ahayn walaa weerarka. Mushkiladda Manchester United difaacyada, Harry Maguire maanta ugu yaraan saddex ilaa afar qalad oo ka dhacay maanta marto maalin ma loo qaban kara maad leedahay, ma la garan karayo. Waxaa laga hadlaa waxay tahay difaaca ugu qaalisan dunidan ka hadlaynaa, difaaca ka qaalisan Van Dijk iyo weliba dunida kubadda cagta idil xidigaha difaacyada ka ciyaara. Sidaas daraaddeed kulankii ugu horreeyey waxaan yidhi, kulankii kan ka horreeyey waxaan yidhi Van Dijk, ninka cafwan, Harry Maguire waa culus yahay. Qaar kamid taageerayaasha Manchester United waa iisoo qoreen, waxay yidhahdeen: "Nio adiga xaytaa nio maxaad ka wadaa oo u dhaliilaysaa ninka?" Dabcan maanta waa aragteen kolley kubaddaas haddii orodkiisu aada u sarreyn lahaa, laga yaabay kubaddaas inuu soo qaadan lahaa, isla markaana difaaca uu ka qaadan lahaa. Laakiin xidiga isagu wuxuu ahaa si xirfadaysan. Weliba goolkaas haddii uu dhalin lahaa Cristiano ama Messi ama xidigo kale oo cajiiba, maanta o dhan waan sheegi lahayn. Laakiin Bournemouth waxay mudnayd goolkaas, absolutely fantastic buu ahaa, qaab qurux badan buuna markaasi waa looga riday odaygii markuu gudbeen intuu soo kala wareegayo waqti waayo. Ninkii De Gea ahaa eedda isagana waa leeyahay, De Gea ha ka tegin, maxaa yeelay dhinaca isagu markay birta tahay halkan adig inta markaad xiranayso birta meesha u dhow ayaadba inta inaad xirtad ayaa lagaa rababa. Sidaas daraaddeed waxay ahayd mid qaladka isaguna golhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United De Gea isaguna uu yeelanayo. Ima Manchester United wax kaloo laga sheego ceeb kale ma lahayn marka laga tago bedelkii uu sameeyey macalinka ninka la yidhaahdo Solskjaer, gaar ahaan Lindelof oo isagu qaybtii dambe isagu bedelay. Laakiin Lindelof meesha dambe, meesha kale oo ka liidata qaybta hore waa sax, sababtoo ah ninka la yidhaahdo Stanislas, wiilkaas markaasi Junior, wiilka xoog buu saaray iyo weliba laba xidig oo adag baa ka ciyaaray dhinaca Lindelof, sababtoo ah mar walba uu baxo xidiga la yidhaahdo Wan-Bissaka gadaashiisa ayaa laga faaidaysanaya. Lindelofna wuxuu ku dhibaatooday qaybtii hore, aad buu u daalay. Joshua King iyo weliba Junior waxay ahayn laba xidig oo halisa, taa ayaa marka mashaakil ku badaysay Lindelof, waana sababtii loo bedelay. Sidoo kale fursadda la siiyey the United rigora ku timid uu keenayba marka ugu horreysa uu soo galay Bailly. Bailly waa sax dhaawac ba ah, isaguna Umtiti oo kale ayuu noqday. United waxay u baahan tahay xidigan xidig kale hesho. United difaaciyan waa muhiim, waayo haddii kale waxaa la dhisayo haddaan difaac xoogan loo helin waxay tahay mid mashaakil. Laakiin United waqti qurux badan bay ku jirtaa. United waa fantastic. United absolutely. United haddaad rabtid baryahan in markaas aad nasatid, aad ku raaxaysatid, halkaa tag. Baryahan halkaabaa bandhig cajiiba ka jira. Baryahan meel lagu raaxaysto Manchester United baa ka jirta, sababtoo ah waxa ay sameynayso way waxa waan sheegaynaa difaaciyin maanta in qaladaad xoogan uu ka dhacay Maguire, goolka uu ku qaldanaa De Gea iyo weliba mashaakil inuu ka jiro waa dareemaysaa dhanka difaaca. Laakiin marka laga hadlayo weerar ahaan iyo weliba qadkooda dhexe, absolutely waa fantastic. Okay, markaan rabnaan ka sheekeyno Martial iyo weliba Greenwood iyo weliba Bruno. Bruno maalin wuxuuna tusinaya isagu inuu yahay xidig cajiiba. Fiiri kubaddii markaas Rashford uu soo dhigay, isagoo ka dulqaadi lahaa golayaha qaybtii hore, isla markaana absolutely fantastic ahayd. Waxay ahayd mid kale oo cajiib ahayd, isla markaana kooxda kubadda cagta ee United ay dhalin kari lahayd. Sidoo kale Bruno goolka Greenwood u dhaliyay, ma garanaysa lugta bidix miyuu ku ciyaaraa, ma midigta miyuu ku ciyaaraa? Absolutely wuxuu ahaa mid saaruuqa. Waxaa kasii darnaa fiiri goolka uu isagu Martial dhaliyay. Macnaha maxay ku tusinaysaa? Manchester United inaysan ahayn hal xal mid sugaysa. Macnaha ma sugaysa rigoore, ma sugaysa laad xora. Fiiri, laad xora imaanaya waa lagu dhalinaya, rigoora imaanaysa waa la dhalinaya. Sidoo kale waxaa imaanaya kubad markaasi garabka banaanka waa laga dhalinaya. Sidoo kale waxaa imanaysa corner. Yani waxay ku tusinaysaa inay kala duwan tahay goolasha ay imanayaan, noocyo kala duwan ay leeyihiin. Taana marka waxay tahay xalal kala duwan ama xuluul baa jirta ama meel kastaba xal baa ka imanaya. Taa waxay tahay midda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana horumarka muujinaysa. United waxay ku nasiib badan tahay waqti qurux badan. Bournemouth qaybta dambe ugu shantii daqiiqo ama 10-kii daqiiqo ugu horreeyay way isku dayday in ciyaar soo gasho, laakiin waxaan wax laga qaban karin bay la ciyaaraysay koox xoogan, absolutely waqti qurux badan ku jirta. Weliba United markan waxaa leeyahay waa fantastic oo tabar looma helo baryahan, sababtoo ah.
United waxaa lagu leeyahay, ka waran United goolasha markaasi hadda top five goaliska lagu leeyahay xidigaha markaa ka yar da'yarada ha ay hal kulan markaa hal xilciyaareed Premier League 18 gool baa lagu leeyahay hal xilciyaareed xidig markaa isagu uu sameynayo. Michael Owen baa hore u sameeyey, Robbie Fowler baa isagu sameeyey, sidoo kale uu isagu dhaliyay 10 gool. Wayne Rooney isaguna wuxuu dhaliyay hal xilciyaareed markaa sagaal gool. Michael Owen saas oo kale isaguna mar kale buu sagaal dhaliyay, laakiin Mason Greenwood xilciyaareedkan sideed gool oo Premier League baa leeyahay. Absolutely waa fantastic baa la tilmaamaya. Sidoo kale markaan ka hadlayno United isagu iyadu dee 16 kulan baa laga hadlaya unbeaten. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa dee goolkii ugu horreeyay oo uu ka dhaliyay xidiga kooxda Stanislas, wiilka Stanislas uu isagu goolka uu ka dhaliyay Junior wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyay Old Trafford looga dhaliyo 500 oo daqiiqa kasoo wareegatay. Ka waran, waxay ku tusinaysaa United inay soo wanaagsanaatay marka laga hadlayo difaaciya, marka laga tago kulankan oo qaladaad shaksiyan ka dhacay. Nidaamka inuu qaldan yahay, inuu shaksi qaldan yahay waa kala labo, oo qaladaadka shaksiga xal baa loo heli karaya, laakiin nidaam ahaan waxaa jirta United hawiya. Marka hore waxaan dhihi jirnay annaga ma jirto garaasho United ay ku ciyaarto. La maalmihii ugu dambe waxaan arkayna annaga inay tahay koox dee falsafadeeda hadda la dareemayo, koox dee doonaysa inay kubadda cadaadayso, marka kubadda laga hela rabta inay soo ceshato, koox rabta in wax walba ay ka sameyso kulanka, isla markaana aad dareemaysid in natiijada United ay rabto ay tahay in wax badan ay ka badasho. Sidaas daraadeed fiiri, 500 oo daqiiq kadib Old Trafford garoonkeeda Janaayo ugu dambeysay United garoonkeeda Old Trafford gool looga dhaliyo. Tan waxay ku tusinaysaa marka United in iyadu ay wanaagsanaatay. Lix rigoore oo laleeyahay, isla markaana mashaakilkeeda markaas iyadu muddo dheer afar ay lumiyeen, lix rigoore bay sii dhalinaya United. Absolutely waa cajiib. Weliba rigoorada markaas Rashford uu ka dhalinayay wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Ingiriisa ee United isagoo hal xilciyaareed u dhaliya dee goolal intaa la eg 20-a, waayo 20 buu sii marayaa. Wayne Rooney ayaa sidaas sameeyey 2010-kii, 2000 markaa 12-kii, 34 buu ku lug lahaa. Weliba Martial isagu waa laacib cajiiba, isla markaana 10 gool baa lagu leeyahay. Ha tan iyo markaa 2020-ka bisa laga hadlayaa, ma jiro laacib kale oo ku dhowaan ayaa la tilmaamaya. United ha ka tegin dee goolashan ay dhalisay maanta, waa markii ugu horreysa lagu leeyahay shan gool de Old Trafford inay ku dhaliso marka laga hadlayo, isla markaana de waa cajiib markaa shan gool Old Trafford lagu dhaliyo. Tan iyo 2010-kii bishii December Wigan bay qabteen, shan bay ka kiciyeen. Marna Arsenal baa jirtayo inta ay qabteen, ha markaas bay qabteen isla 4 bilood ka hor bay ahayd, ha 2010-kii inta ay qabteen Arsenal baa sideed laga kiciyey. Bruno lix baa laleeyahay, lagu leeyahay shan baa la caawinayaa. Dee sagaalkiisa kulan ee Premier League laga soo muuqday, waana laacibkii ugu dedegsiimaha badnaa tan iyo Eric Cantona iyo Van Persie. Ka waran, 11 gool baa laga hadlaya oo lagu leeyahay, macnaha shan caawin laadadka xorta la dhalinayo. United haddaad rabtay baryahan, Greenwood waa laacibkii ugu horreeya lagu leeyahay ee da-yar 18 isagoo aan markaasi maraya 15 gool isagoo hal ciyaareed Man United u dhaliya tan iyo Wayne Rooney 2017-kii, markaasoo 2004-tii, 2005-tii. Waxaasoo idil waxay United ayaa laga sameeyey. United waqti qurux badan bay ku jirtaa. Taageerayaashiinu United dabcan marka aad qaldantiin waa idiin sheegna, laakiin waqti qurux badan baa markaas iyadu ku jirtaan. United waxay ku nasiib badan tahay xilciyaareed cajiib ay ku jirtaa. United waxay u baahan tahay halkeeda inay kasii wado, difaaciyan ay sii wanaagsanaato. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Insha Allah falan qiimo kale isku kulmi doona. Salaam.